Wararka ka imaanaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in fiidnimadii caawa uu halkaasi ka dhacay qarax xooggan oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay gudaha saldhigga booliiska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, inkastoo uusan jireen wax khasaare ah oo ka dhashay qaraxa ka dhacay degmada, walow aan weli la ogaan nooca qaraxa uu ahaa. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in qaraxa kadib ay ciidamada sameeyeen baadhitaano, inkastoo aysan weli wax faahfaahin ah ka bixin qaraxii caawa ka dhacay gudaha saldhigga waxa uu ahaa iyo cidda ka dambeysay, sida ay Hiiraan Weyn u xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah. Qaraxa caawa ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa imaanaya xilli maalintii shalay ay Al-Shabaab saacado kooban gacanta ku hayeen degmada Matabaan kadib markii ay isaga baxeen ciidamadii dowladda ee joogay, wallow isla saacado kadib uu dagaal qaraar labada dhinac ku dhex maray duleedka degmada. Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku xoogaysanayeen inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan, iyadoo xilliyada qaar lagu arko deegaanada u dhexeeya labada degmo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.